Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wareysiga jilaayaasha. Toddobaadkan waxaan diirada ku saari doonaa murqaaniga Bollywoodka John Abraham. Wareysi wuxuu siiyey shabakada caanka ee The Hollywood Reporter. Waxaa wareysi gabadha lagu magacaabo Anupama Chopra oo kamid ah qabiirada filimada ka faallooda, sidoo kaleetana in muddaa fan kusoo jirta. Anupama markasta waxay jeceshahay jilaayaasha caanka markay trending sameynayaan oo filimkooda usoo baxo ama filim masrax loo saari raba inay wareysi ka qaado. Waxaa isku soo aada iyadoo John filimkiisa waxaa lagu magacaabaa Diplomat ha uu soo baxayo 14-ka bisha Maarso iyo 22 sano fanka uu ku jira isku soo aada, sidaas ayay wareysi kaga qaaday. John Abraham, saaxiibayaal, waa sida caadiga waa jilaa inta badanba aan jeclaan inuu media la falgalo, wareysiyo baxsho, laakiin nasiib wanaag Anupama appointmentiga u qabatay wuu ka aqbalay, wareysigana wuu bixiyey. Marka hore John waa lasoo dhaweeyey. Meesha lagu wareysana waxay ahayd meel dabcan iska hool ah oo mootooyin fara badan u yaalaan. Wuxuu sheegay inuu mootooyinka aada u jecel yahay, sidoo kaletana uu ku faraxsan yahay meesha ee bikeska ama mootooyinka faraha badan u yaalaan wareysi in looga qaado. Laba kursiya meesha la dhigay, meeshaas ayay gabadhan ku wareysanaysay. John waxay dhahday: "Soo dhawaaw, 22 sano iyo ka badana fan ku jirtaa, ka waran socdaalkaagii, marxaladii aad soo martay?" John wuxuu dhahay: "Maanta meesha aan joogay shalay aad u kala duwanta. Shalay," wuxuu dhahay, "markaan soo galay Bollywoodka, businesska siduu u socdo, doorashada filimada, waxaas ma kala aqoonin." Wuxuu dhahay: "Dhaleecayntii aadaanta lii soo jeeday ayaa magac ku yeesho." Dhahay: "Finland sameeyaa, waa iga xumaada, waa la dhaleecayaa, waa aqbalaa." Dheh: "Maxaa kaa qaldan? Waa iska saxaa." Meeshaas kusoo gaaro dheh, step by step, maalin walba markaan filimkan wax laga sheego saan isku saxay, isku saxay, heer nasiib wanaag waxaan gaaro, dheh, aan producer noqdo. Dhinaca kaleetana wuxuu leeyahay John Abraham: "Waxaan la yaabaayo," dheh, "markastoo filimada lagu ammaanay click ma dhihin ganacsi ahaan." Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay No Smoking oo kale, Anurag Kashyap uu sameeyey, filimka sigaarka uu cabaayo, dhibaato badan uu la kulmaayo. Kabul Express oo kale asiga iyo saaxiibkiisa ninkii ahaay Arshad Warsi wada sameeyeen. Wuxuu soo qaatay Madras Cafe oo kale, film average ahay. Wuxuu dhahay: "Sheekooyinka lagu ammaanay click ma aysan dhihin," laakiin filimada badan oo commercialka aan sameyn way guuleysteen. Marka wuxuu dhahay waa bilcagsiga saasata. Wuxuu dhahay: "Ma niyo jabine, heer markii dambe waxaan gaaro aan awood u yeeshay inaan filimada maalgeliyo, sida Vicky Donor oo kale maalgeliyay oo lagu soo caanbixiyay 2012, Ayushmann Khurrana bilado badan lagu qaatay. Then asiga wuxuu maalgeliyay filimo kala duwan. Waxaa kadib la weydiiyey xulashada, ka waran filimada xulatid iyo inay u badan yihiin sheekooyinka siyaasadda, geopoliticska, siyaasadda iyo deegaanka iyo juqraafiga ka hadlo? Aadan u jeclow dheh, sababta wuxuu dhahay filimadaas markaa doorta in badan waa ii guuleystaan. Wuxuu soo qaatay The Batla House oo kaleeto, wuxuu soo qaatay filimkii kaleeto uu sameeyey adi filimo badan uu sameeyo aada loogu ammaana sheeko ahaan oo ka hadlayeen xiriirada dabcan labada wadan Bakistan u dhexeyn, ama haddii noqoto The Parmanu kale uu soo qaatay filimkii qaabka Hindi nuclear u samaysteen. Wuxuu dhahay: "Sheekooyinkaas waaqiciga ah inaan sameeyo aadan u jecla." Haddana wuxuu dhahay filimka The Diplomat oo usoo baxay 14-ka bisha Maarso spacekaasaan ku laabto, dhahay filimada geopolitics sameyntooda aadan u jecla. Wuxuu dhahay: "Sheeko ahaan waa ku raaxaystaa, waaqicina way yihiin." Sidoo kale John Abraham waxaa la weydiiyey: ka warnaa lahayd dabcan stereotype ma jirtaa oo ay jecel yihiin dadka filimada maalgalshaan inay ku dhahaan waxaa samee? Way jirtaa wada, sababta maadaama physical strong aan ahay, inta badanba waxaa la dhahay nin waxaa tahay nin jirkiisa dhisan, gabdhaha soo jiidan karo, action maa ku fiican tahay, filimada actionka samee. Anna wuxuu dhahay marxaladii hore ma diidi karin, laakiin hadda wuxuu dhahay heer waxaan joogaa stage Johnka murqaaniga uu sameynaya filimo uusan dagaalamayn. Tusaale ahaan kale wuxuu soo qaatay Parmanu kale, qaabkii nuclear Hindi u sameeyaan, xeeladaha iyo siyaasaddu adeegsanaya. Hadda wuxuu dhahay filimka aan sameyn The Diplomat lagu magacaabo, wuxuu dhahay John oo suit wato, maanta dhan labisan oo taagiisu xiran yahay, arkaysin oo qaab siyaasad iyo xeelad dabcan gabar Bakistan Hindi kasoo baxdo, Bakistan joogta iyo problemkeeda soo waxaan arrimaha safaaradda iyo wuxuu dhahay marka way jecel yihiin produceradii studio kambaniyaasha iyo directorada inay markasta iga dhigaan nin murqaani ah, laakiin aan hadda comfort zonekaas waa ka baxo. Waxaan jeclow inaan sameeyo content, sheeko dadka gadmayso. Marka wuxuu dhahay hadda anaaba haysto, dhahay, xorriyad aan ku sameyn karo filmo macquul ah. Waxaa kaloo John Abraham la weydiiyey markii la fiirsho Bollywoodka iyo siday dhibaato ugu qabaan diyaarinta sheekooyinka iyo atoorayaasha lacagaha badan sheegtaan. Gabadha Anupama Chopra waxay dhahday: "Baryahan waxaan joognaa xilli atoore filimkiisa uu ku furmaa 5 crore, 40 crore, 50 crore uu dalbanaya," dhahday, "qaarkood 100 crore ka badan ay dalbanayaan, ka waran?" John wuxuu dhahay: "Waxaan u malaynaya," dhahay, "in atoorayaasha aysan qaldaneen, sababta," wuxuu dhahay, "waxay leeyihin agents ay leeyihin, wakiile leeyihin, kambaniya u shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa," dhaheen, "in processka wax qasaayo, waxaa laga yaabaa in processka ay qasayaan qolooyin kambaniyaal ah ama wakiile ah oo atooraha wax aan jirin u sheegaan, dhahaan projectigan aan ku haynaa, intaas lacaga dalbo, kambanigaasa maalgelinayaan. Laakiin businesska dhabtaa maanta Hindii jiro, hadday atoorayaasha si sax dabcan u analyse gareeyaan," wuxuu dhahay, "qof maanta dalban lahaa ma jirto," dhahay, 50 crore iyo 100 crore. Sababta wuxuu dhahay 50 crore dalbanaya, filimkaaga 2 crore ku furmaayo, dhahay, 3 crore ku furmaa maalin koowaad, 5 crore ku furmaa. Wuxuu dhahay marka Realistic ma tiidu dheh. Marka saan aniga wax u dareemayo ayaa atoorayaasha u dareemaya, laakiin wuxuu dhahay waxbaa nagu dhex jira qooleysato dheh. Waana xaqiiqo John Factor ka hadla, sababtoo dee agents, agentiyo badanaa jiraan oo atoorayaasha iyo u dhexeeyaan kambaniyaasha, stuudiyaasha iyo wax u kala gadaan oo actorka dhahaan filimkan filim masaalo waaye, lacag badan dalbo, awoodaada balaayo waaye, balaayo ka dhigayan atoorihii. Hadhowna markay baasha la degtana waa kaga baxayan, keligiisa mar cidla kusoo dhacay, xitaa cid film u dhibanaysa. Marka John wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa saaxiibo badanaa leh, atoorayaal badan inay arrinta analyse gareeyaan oo agentiska meel iska dhigaan, ayaga ay noqoto wax kastaba direct inay u wajahaan oo ay doortaan sheekooyinka fiican, lacaga badan aysan dalmanin. Filimka markuu gadmo, wuxuu dhahay faa'iido imaad, cid kasta wuxuu dhahay wax ku siinayso. Marka wuxuu dhahay atoorayaasha u baahan systemka inay fahmaan oo dhahay. Dhinaca kale wuxuu ka hadla, wuxuu dhahay sheekada qoraayaasha Bollywood waa ka dhamaadeen. Gabadha waxay dhadahay qorayaal intay ku aragtay. Wuxuu dhahay dhankaasi Keralan tagu dhahay, Malayalamka waxaa jooga niman fikirayo dhahay oo qoraayaal ah, lacagan ku siiyaa inay sheekooyin fiican ii qoraan. Sheekooyinkaas wuxuu dhahay markay dhameeyaan waxay noqon doonaan kuwo, wuxuu dhahay, qaarkood ani aan jilayo, qaarkoodna atooryaal ku habboona u raadin doono, qaarkoodna aan dhihi doono big studiyaasha, kambaniyaasha waaweyn, sheekooyinkana idin hayaaya maalgeliya. Maxaa u doorataa le Kerala? Wuxuu dhahay Anupama, adiga waa ogto dhahay Malayalamkan sheekooyinka sameynayaan caadi maaha, maskaxooda furan. Laakiin wuxuu dhahay maalinkii ayagan anaga camal corrupted noqdaan, musuq maasuq noqdaan, lacag afka laga buuxsho dhahay, waxaa la weyn doonaa uu dhahay qoraayaal sheeko sameeyaan. Laakiin hadda inta wuxuu dhahay ay fiican yihiin oo ay sheekooyin fiican qorayaan, maskaxooda degantahay, ayaan ka faa'iidaysanaya. John marka haliska ilaal sheekooyin Malayalam soo wataa, ragow lacag siinaya sheekooyin u qorayaan. Odaga markuu 10 sheeko soo qaato uu sameeyo inuu magaalka qabsadaan ka cabsanayaa. Marka wallahi xariif waa John, waa fahmay. Wuxuu arkay Bambaydan oo waxba aanan ka soconin oo niman isbomboonshan jooga, waxba meesha lagu tartiib waa dhunte. Kerala aada kistiisa u geystay, nimanuu isku toosiyay, afar afar isku toosistay shaaxiini iyo wuxuu dhahay wixiina shekeetiga inaa qabo, wixiina iyo qoro sheekooyin iyo qora. Marka John waxa uu dhahay Kerala wax u doonto dhahay aniga. Waana point muhiim uu ka hadlay. Dhinaca kale waxyaabaha kale John Abraham ka hadlay waxaa qaybkee wuxuu dhahay filimkeeda Dadbilamaad, wuxuu dhahay hadda xayeysiin uma sameyn, goosgoosa kasoo bandhigne. Then waxaan rabaa uu dhahay dadka inay shaleemada aadan ayagoo filasho weyn aniga qabin. Wuxuu dhahay hadda meel kasta taguu dhahay, shir jaraa'id kasta qabto, YouTube kasta kasoo muuqdo, podcast kasoo muuqdo, TV kasoo muuqdo, wax aan jirin dadka u sheego dhahay. Hadda markay shaleemada galaan waxaa laga yaabaa inay dhahaan war John waxaa la imaada wax jira maba ahaynba. Marka ma rabi uu dhahay dadka filasho weyn inay iga qaataan. Waxaan rabaa uu dhahay dadka shaleemada gala nambarka yare kooban inay dhahaan alla ilaahay John fiican, John film fiican uu sameeyey, taasaa ya anfacayso simbali. Marka taas waxay keenay u dhahay in berri maalin kale dad kale ay filimka daawadaan, maalin saddexaad isku sheego number. Hadda kama fikirayo John wuxuu dhahay aniga hadda Dadbilimaad wuxuu dhahay ma fikirayo, kuma fikirayo uu dhahay inuu lacag waali sameeyo. Waxaa rabaa uu dhahay sheekada in la amaano, laisku sheego meeshaas. Wuxuu dhahay filimkii ka gadmo. Wuxuu dhahay pressure badan isma saaray. Then kadib waxaa la dhahay nooga waranaa la dhahay filimkaagii Pathaan Shah Rukh Khan la sameyso, big movie ahaa. Wuxuu dhahay Pathaan oo kale iyo lama helo dhahay, Aditya Chopra iyo bandhigu dhahay sheekada. Weliba wuxuu dhahay waxaan ku nasiib badanay markastoo Aditya Chopra film ii dhiibaa dhahay kambanigiisa Yash Raj Films, sheekooyin aad u macaan ii dhiibaan dhahay, filimo xasuus leh. Dhoom soo qaatay, Kabul Express soo qaatay, New soo qaatay iyo hadda Pathaan. Wuxuu dhahay marka Aditya Chopra u mahad celinaa, sababta wuxuu dhahay markasta wax ii qalmo isiiyaa. Jimna wuxuu dhahay doorka amatal wuxuu door qof kasta ka helo dhahay. Haddana waxaan ka rajeynaya dhahay saaxiibkii Aditya Chopra inuu ii sameeyo dhahay sheeko gooni ah oo ka hadlayso dhahay prequel ku saabsan ama spin off oo Jim ka hadlayso, maadaama Laadar uu ku matalaya filimka Pathaan John Abraham. Waxaa jirta space uu heli karo ku aadan saaxiib sheekada in la ballaariyo, dib loogu laabto Jim, maxaa xumaatada ku qasbay, wadani uu ahaa, muxuu isku bedelay. Taasaan rajeynaya in dabcan sheeko spin off la ii sameeyo oo aan ku raaxaysan karo. Dhinaca kale gabadha Anupama Chopra waxay dhahday John Abrahamo nooga waran, maadaama 22 sano fanka aad ku jirtid, 35 sano kamida gymka ku qaadatay. Maalin kasta waxaa noo sheegtay maraan interviewga sheekooyinkaaga soo baaray. Inta kale meeshaan pointi waxaa laga fahmi karaa qof markuu ku balansan yahay aragti inaa celebrity ah ama noocuu raba ahaada, markaa media ku jirto aragti qofka inaad wareysatid, waa inaad soo baartaa macluumaadkiisa, backgroundgiisa lasoo baaraa, wareysiyadu bixiyaa lasoo baaraa, muxuu xiiseeyaa, muxuu dhibsanayaa, waxyaabo badan ayaa lasoo baaraa. Marka gabadhan waa gabar well experience oo 30 sano ka badan ku jirta dhanka qorista iyo kasoo muuqashada dabcan barnaamijyada kala duwan. Waxay tiraahday wareysiga markaan ku balansanay ka hor waxaan soo daawaday interview badanaa sameysay iyo backgroundiga dib u baar. Waxaan ogaaday dhahday 35 sano noloshaada kamid hal maalin inaad ka baaqanin gymka, see kugu suura gashay? John Abraham wuxuu dhahay nolosheeda idilaa gym ka samaysan. Wuxuu dhahay aniga waaba laazimaa, uu dhahay maalin aan ka baaqda malahan. Wuxuu dhahay ma ihi, uu dhahay, jilaayaasha qaar ama celebrityga qaar oo marna markay characterka film jilayaan jirkooda dhisaan, marna iscaatayaan, marna calool yeeshaan. Yani wuxuu dhahay just as John ah, uu dhahay mar walbaba waa diyaarsanay. Tusaale wuxuu soo qaatay filimka Pathaan oo kale. Wuxuu dhahay markii aan Spain tagno, dhahay isla maalinka aan Spain ka degnabo, Siddharth Anand wuxuu dhahay John haye, galabta soo diyaar garow, doorkaaga gym matalaysayo. War waxyar aan nasto ma jirto, dhahay diyaar garee.
Barkada biyaha ku qabto waa dhexgalaysaa. Waa markuu barkada biyaha ku dhex jiro oo Saliimka iyo oo Shah Rukh Khan meesha uu isku helayaan oo qayaanada dhagarta uu sameynayo. Isla markii aan diyaarad kasoo dego, wax kadib wuxuu dhahay poolkan gala. Marka wuxuu dhahay haddaanan diyaarsanaan lahayn, ka warrama? Waxyaabaha fitness iga anfacaysa waxay tahay always ready ah ani micnaha waxaa ku dhici lahayd dhahay Aditya Chopra, producerka filimka Siddharth Anand, inaan qarashaad geliyo oo dhaho warnimada ii kaadiya, maalmay qaadan inaan isdhiso, isdiyaariyo, pool instructorka xataa liima sheegin. Xataa wuxuu dhahay maba ka warqaban Isbaan Spain la tagaa, waxaa lagu duubaa la dhahay in oo barkad dhex galaya inuu anoo diyaarsan la rabay, waxaasna ma ogeyn dhahay. Marka haddaan dhihi lahaa ii kaadiya nimayo, ma diyaarsan, waxaan u baahanay wax yar oo jimicsi inaan sameeyo, dib u dhaca team ku imaan lahaa. Marka wuxuu dhahay nin ani iska hubeysan oo qorigiisa wata saas ugu jirtaa camal oo taagan yar. Markastoo liiga baado dhahay directorka wax iiga baahdo, I'm just a normal John ah dhahay, six pack-kayga waa wataa, murqayga waa leeyahay, ma jirto dha waxaan dhahay doorkan waxaas u baahan yahay 6 bilaan qaadana, kanuu u baahan yahay 5 bil qaadana. No way. Wuxuu dhahay maalin kasta aniga, wuxuu dhahay, shaqadeeda ku jiraa dhahay oo howlahayga gymka aan wataa. That's good point. Kulley ana gym shaqo ku maliye, waa meesha weaknesskayga ka mid tahay gym iyo waxaas iskuma dayay inaan galo, laakiin caadi banan waa iska baashaalaa, shaqooyinkayga iska qabsadaa. Laakiin meeshaas waxaa waa John Abraham ma kaga dayi karo. Qofka biniaadanka hadda meeluu ku liita. Haddaan awoodi lahaa taas waaba waa cunug yaraa masii noqon hadda waaba duqo. Waxaa waa gym la-aanta waa John. Marka wuxuu leeyahay qofka iska warqabo, fitnesskiisa ku dadaalo dhahay. Waa pointiga muhiim uu ka hadlay. Waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa qeybka eeda soo qaadan karnaa ugu muhiimsanaay midnimada Bollywoodka inay ku yartee. Wuxuu dhahay koonfur markaa fiiri, siduu dhahay, waa is haystaan oo cohesive waxaa dhammaan waa isku hambalyeeyaan, waa isgarab istaagaan. Markuu film soo baxay, atoore soo saaray, wuxuu dhahay kulli waa garab istaagaan. Laakiin annaga, wuxuu dhahay, saaxiibada waa ka kala dhumana. Qof, wuxuu dhahay, oo ku riixa ku garab istaagaya male, qof kuu hambalyanaya male, haddaa guuldaras xitaa qofka niyadda kugu dhisaya ma jirto, dhahay. Laakiin aniga, wuxuu dhahay, waa ka duwanahay. Saaxiibkay, wuxuu dhahay, Vicky Kaushal oo kale filimka Chhaava markuu guul weyn u gaaro, dhahay, iyo producerska Maddockbo waa ugu hambaliyay. Sababta wuxuu dhahay magaalka oo shiid ka jiro, shaleemada oo la aadi lahay, businesska indhaha isku qabsanaya soo celisha, dadkay ku qasbeen inay shaleemada aadaan lagu xoomo. Marka wuxuu dhahay maadaama annaga industryga hal doon aan wada saaranahay, doontina degi rabto, nimankiina badbaadiyeen, inaan dhaho waa nimaya waa mahadsantihiin, filim fiicana sameyseen, aad idinkugu mahad celina. Xitaa wuxuu dhahay Maddock Films tiimkooda aada ugu mahad celina. Sababta wuxuu dhahay anoona xafiiskooda u gargaraacin dhahay nimanyo filimkiina Chhaava film weyn waaye iyo ugu dhex dara goosgooska The Diplomat ayaa haddana, wuxuu dhahay, Maddock Films madaxooda John ahaan intay dhaheen filimkaaga keenso aan kugu dhex darno. Dhinaca kalena wuxuu dhahay T-Seriesna u mahad celinaa. Bhushan, ninkii yarka dhalinyarada Bhushan Kumar madax u ah, ayaa wuxuu dhahay wado campaign oo film ku xayeysiinaya. Dhahay hadda, wuxuu dhahay, Chhaava oo la daawanaa in lagu dhex dara The Diplomat dadka arkaan wax weyna ii towdha, laakiin ani John ahaan albaab kasta ma garaaci kariyo dha. Waa waxaan iska nasiibkaaga kaasho, filimkaaga masraxa la saaro, guul iyo guul darro accept it, meeshaas iga joogtaa dha. Laakiin hadda, wuxuu dhahay, filimkii dad badan number badan uu gaaray. Gabadha Anupama Chopra waxay kaloo weydiisay point kale aan ka tegin filimkii Vidai. Waxay dhahday directorka Nikhil Advani la sheekaysto, wuxuu dhahay John keliya aqbali karo film gabar magaceeda dabcan hogaamiyana ka tahay, magaca filimkana gabar wadato, saasay tahana atooraha weyn uu ku jiro John aqbali karo. Sababta wuxuu dhahay Sharvari Wagh filimka hogaamiye ka ahayd. John wuxuu dhahay waxaas ani problem igu mahaysa, Sharvari maahane. Wuxuu dhahay aniga waxaan samayn karaa, uu dhahay, film laba atoore ah, shan atoore ah, cidday rabta ha noqoto, dhahay, haddii la ii keena waa sameyna. Laakiin Bollywoodka insecure, wixii is aaminaysa malaha. Hadda wuxuu dhahay Vidai filimka magaciisa gabadha ahaa, uu dhahay, ayada hogaamiye ka ayada dhibka badan maraysay, anna doorkayga aan qaato, wuxuu dhahay waa lagu amaanay, weliba newcomer gabar cusub eed waa garab istaago dhahay, 100% aan garab istaagay. Wuxuu dhahay marka haddii industrygan, wuxuu saas u fikiri lahayn oo qof walbaba cadowtinimadii xaasidnimadii iska saari lahay, laisgarab qaban lahaa, wuxuu dhahay, horumaraan gaari lahay. Marka wuxuu dhahay xitaa diyaar ani open ah, qof kasta inaan film la sameeyo as long as, wuxuu dhahay, contentiga ay fiican tahay, anigana doorkaygaan qaadana, wiil iyo gabadhna waxay filimka la jira doorkooda ha qaataan, dadkan haddaa wadaan, intaasaa muhiim ah. Laakiin anigu uma jirto dhaho Johna daqiiqada yar la siiyey iyo Johna filimka lagu qara laga fiicnaa iyo Johna kabta la marsiiyey, waxaas iguma jirto. Kulley John Abraham si humblenimo u hadlo, aad iyo aad kaga muuqatay humble inuu yahay. Su-aalaha dabcan siduu kaga jawaabay, pointiga qaabka u qaadanaya, waxay ahayd conversation aad u macaan oo 35 daqiiqo meelahaas u ahaa. Marka qaabkaas aan usoo khulaaseeyey, marka aad u soo jiitay markaan daawado dhuuxa kadib aan summary ka sameeyey. Haddii aa u baahan tihiin iyadoo ereyb ereyba u hadlaya, wax walba uu sheegay, The Hollywood Reporter gal, soo daawo, arkaysaa. 6 maalin ka hor, I think, inuu ahaan jeclahay muuqaalka wareysigaas u baxshay, laakiin haddaan arkay kadibna waa soo qaatay, waa soo habiyay. Marka intii ugu muhiimsanana soo qaatay, laakiin haddaa more depth analysis u baahantihiin, wax kalo dheeraad uu John ka hadlay, marka muuqaalka The Hollywood Reporter inta gashiin waa ka daawan kartii, saaxiibayaal. Marka laakiin wareysiga ani intaana kusoo koobay. Mar kale waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. Xasuusin, haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, kusoo dhawo bartaan YouTube channelka, subscribe inoo saar. Waa madal aan ku kala war qaadan anagoo mashquul adduunya orod ku jirno, howlo ku jirno, haddana wax yar markaa updateka fanka aragno, dad oo isku hobbyaan, marka hobbygaasaan intaan wax ka aragna isku tuurnaa. Marka tuurtuurkaas nagala qayb qaadaan ugu cusub tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.